Alla madaxa madaxa, waxay yidhahdeen Somaliland la wada leeyahay samaynayna. Somaliland la wada leeyahay samaynaysa mataraa nin wada waashay. Maxaad odhan waya Somaliland la kala leeyahay samaysanaya oo midkaan anigu aan leeyahay samaysanaya alla wasirtaad ku yeelay sida guriga xeeb xeeb bedbedelaya maaha bedelkaaga ma noocaan u ah ya inaa lillahi wa adduunyadu waa naga saartay ciidada hoos fadhiisa. Maxaa kaa qaldan? Ya jabhad ka dhana xildoon ayaa samaynaya. Samaree waxaan u sheegayaa muuqaalkana daawanina halkaa waxaa ku qoran daarki lahaydeen. Wallahi waa naxaysaan, wallahi waa naxaysaan. Hartiya waa hore samad carari sii carar carar, weli waad na soo helaysaa. Maxaa kaa khaldan? Sii soconayo, sii soco, xabaala lagu dari. Beeshii Arab khalad bay nagu ahayd 91-kii inaa hubkiina wareejisana khalad bay ahayd walaalayaal. Hubkiina horta waxba ka nool yihiin iminka ya may socday may habeensaneyd wallahi garan wallahi garan. Cibraa waxaan u sheegayaa darata waa hadashay soo maahayn 100 jeeroo damba hadla walaalayaal. Wallahi midhidhigma jira meesha. Sambuur waxaan u sheegayaa sankaagu u burnaa soo maahayn, iminkana waynu dhubnaadaa dadka ku muddaagnigeygaba ya dadka wanaad ka taagtaa oo midi ka dhigtaa gogaagiba. Waxaan u sheegaya walaalayaal, waxa iga daranba lugooyada iga daran. Ummadaan Somaliland ku noolayn ba waxa laysaga magacaabay ima magaad la waaye, magaad la waaye. Mareesha Isxaaq baa masamaraha baa mahartibaa xaguu naga soo galay, xaguu degaa masamada sicirka ya kulaha xil baan u magacaabnay Carab. Carabtu waxay waddankeena macarab baa degan masuuriyaankeena ugu soo qaxay xil magacaawdeen ya xeelkaan raadinaynaa waa kuwa xagaalaa lagu dari dadka madad waalaba qoodhaa iyo xerada waxbaa kugu faasidaya halkaa ku qorane. Muuqaalka waad lay garanaysa, waa sheergaranaysa, meel fog baad gaarsiinaysa. Maanta waxba laysu qarin maaye, waa dowladda waa lasoo qarxinaya walaalayaal. Maxaa wallahi maanta Telegramka la iskeenaya walaalayaal. Mid aanu qaranayna ma jirto, maxaanu qaraynaa, waanu qurunayne. Marka koobaad waxaan ku dhufanayaa wax Habar Jecel la yidhaahdo ma jiraan. Habar magaado iyo xabuusho ma marka koobaad magaado iyo xabuusho iyo Habar Jecel waad iska ilaaweysaa. Sideedda nin heesha Isxaaq halkan inta kaga jirtaa sheegaya iyo inta ka maqan waarsaaba ku goodaa Samaraan aqoon-yahanadii qalimada ii yar dhiga walaalayaal, sankiina soo aadiya walaalayaal, indhaha saa kor qaada. Habar Jecel wax la yidhahdo ma jiraan walaalayaal. Sambuur iyo Cibraan xaquuqdii xuquuqdooda iyo la duudsiimaya walaalayaal. Habar Awal toddoba xubnood bay ka heshay xilalkii shalay tan la magacaabay, bar baa saayida socodayay walaal, toddoba xubnood baa heshay. Muuse Sheekh Isxaaq Habar Jecel wax la yidhahdo ma jiraan walaalayaal. Cibraanow xaqaaga wada sheegaysataa. Samaruuna waa meesha waa la islu geynaya meesha waa waxay kala roga waxaa saarsaar kala roga kala roga xabaalaa laydinku dariyey ya. Muuse Sheekh Isxaaq toddoba xubnood buu ka helay xilalkii shalay tan la magacaabayay. Garxaajis xabaalaha lagagu deer adoo madaxweynaaba 10 xubnood qaadanaysa, maxaa kaa qaldan? Xilalkii shalay tan la magacaabay 10 xubnood buu ku lahaa, 10 hadda waa 10. Waa Ciro walaa xilkaadumaad magacaabay, Khadar baa magacaabay malaha. Maxaa khaldan? Reerkii Arab loola jiray ee ina xoreeyey, iyagaa ina xoreeyey Balligubadle inagu esla miyaa la arki lahaa haddaanay Balligubadleyna siin lahayn? Reer walba kii deegaankooda kala cararey naga day, naga day ya inaga doonaya in laysla kaaya jeeda miya, naga day, naga fogeey bay yidhahdeen. Balligubadle bay yidhahdeen saldhigii ugu weynaa ee sanad ka samaysta. Sidoo kalena 91-kii iyagoo reeruhu ay isku dhajinayaan hubabka bay hubkooda halkaas soo dhigeen oo yidhahdeen annagaa dhiman hore u dhimane oo geedlabkii islaamahow hubkiina haysta, hubkii halkaas soo dhigay. Nimankii sidaas sameeyey ayna dhisay saddex xubnood baa shalad kaga jira meesha. Hadda nimankii Garxajis ee tala dalka 10 xubnood baa loo magacaabay iyagoo waliba madaxweynihina haysta. Waxaa iga daran safiirada iga daran, safiirkii ugu tuka weynaa, ugu barida weynaa ee liqliq iyo kackaca ee Imaaraadka waa nin Garxajis Habar Yoonisa weeye garanaysa waxba ma wax qarnama hayna garanaysa. Jabuuti waxaa la geliyey odagii baa la geeyey, magaciis muxuu ahaa? Micdagalow ahaa odagii yaraa la geeyey. Adigu Garxajis iska dheh yaa nimankaa ina xoreeyey Arab la yidhaahdo hal safiir kuma laha Somaliland, safiir keliya kuma laha wallahi inaana ku lahayn. Mar qarin maayo, qarin maayo ya. Garxajis 10 xubnood baa loo magacaabay, nimankaana saddex xubnood baa la siiyey. Tol jecle walaaya ku tol jeclaataa kudhe tol nacayb la bax, tol nacayb maxaad tol jeclnimada maxaad ku heshay? Hal xubin baa lagu magacaabay Somaliland ba. Xildhibaankaaga muxuu qabanayaa isagoo necdaa ka sheekanaya arkeeda waxaa muxuu ahaa niyo Axmed Gurey qabriga ka soo toosiyaa lagu yidhi kole Sambuur maanta lagana bilaabo sankaagu inuu buurnaado maayo, wayna sankaagu dhuubnaada, wayna mindi noqdaa, wayna mudac noqdaa. Qofkaad aragtaba waad ku muddaa. War muxuu ahaa? Hal xubin Somaliland ba hal xubin baad ka heshay. Safiirada, wasiirada, balaayada, inna lillahi wa reerkii Warsangeli loo jiray ee cuntada inoo kala jiray, dhuxusha inoo soo jiidi jiray, Somaliland hal xubin baa laga siiyey. Dhulbahante hal xubin. Inna lilah, ilaahu ishooda naga Samaraan waxa aan isaa kala dhigdhigaya maaragtaa ee 10 xubnood, toddoba xubnood, sagaal xubnood kala dhigaya maaragtaa. Samaroon oo dhan macal qalimaantooda, macal bugaagtooda, macal iskiisidahooda isku qaata.
Saddex xubnood baa ugu jiray shalay, saddex xubnood. Eeg, anigu waxay wara qariya ma hayo. Eeg, waa isku kaa geenaya. Sabra buu cashar yar u dhigaya isu walaa awal isbedelkii meed codays beriga dhaweyd. War wara qariya anigu ma hayo, qariya anigu ma hayo. Muuqaalka iga sheergala walaalo. Eeg Samaroonay, saddex dadkii shalay tan la magacaabay saddex xubnood baad ku lahay. Aan isku kaa geeya waxaa Isaaq loo magacaabay. Isbedel baad doonaysaa, soo maaha? Toddoba xubnood oo Habar Awala iyo toddoba mushasix Isxaaqa isu gee, 14 ma tahay? 10 Garxaad soo gee, waa imisa? Xalaalaal maxaad idiga sheegaysaa? Soo sharciga iyo 14, 24 ma tahay kaas? Saddex xubnood oo Arab gee iyo 27 ma tahay? Waxaad geysaa hal tol jeclaa gee, 28, hal sambuur gee, 29 xubnood oo Isaaqa shalay la magacaabay. Adiguna waxaad ku lahayd saddex qalinoo yaryar iyo saddex bug wax loo kala garan waayey. Samaro waa saddex xubnood iyo 29 Isaaqa. Wallaahi billahi, wadna dhulka maxay la xalaaqsay billahi. Wadna dhibcaan muxuu la xalaaqa la socdo meesha ku arkay dhicbana la isku dilo waxaa la isku gelaya. Annaguma waar dulmanahay, waxba qarsamaaye. Weli waa soo xisaabaadku waxba weli xisaabaadkii magaadi iyo xabuushaxta waa isku dhufanaya, si waa soo socdaa kaaga si darane. Samaroonada xaqaagi lahaasay maaragta dad aynaa garanay baa loo magacaabay. Magaadlaa lagu leeyahay. Waxaase waa Muuse Cabdilla la soo casriyeyaals magaadle laga dadaa xilkaa war ku fahnay wixii libaa sheegayaa mujifidaada yaa. Iminka waxay ku leeyihin xil baa waxaa loo magacaabay Carab. Carabta xaggay degtaa? Ma dad cusub u abuurtay miyaa Cir yaa? Maad Samaroon intaa ugu dartid oo tobankii Garxasina ugu dartid, maxaa ku qaaday? Waa ku sidee? Iminka nimankaa Samaro la yidhaha hal safiir kuma laha. Safiiradaa la magacaabay hal safiir keliya kuma laha. Waxaana lagu leeyahay Somaliland bay nila leeyahay baa lagu leeyahay. In waana 42 milyan weeyaan, waa 52 milyan weeyaan. Waxba ma qaranayno, waxba ma qaranayno, waxba ma qaranayno. Anaga laftigeyga waa dulmanahay walaalayaal. Xabuusha la xabashiyadii baa dhalashay magaranaysa Etoobiya tahay. Eeg, Isaaq saaq la yidhaha waxa la yidhaha ma jirta. Qaybta islaamaha ku dhufanaya. Eeg, eeg, iminka magaado xilalkii shalay la magacaabay magaada Ilaahay ilaah waana beerkan beeli habar. Magaada waxay iska lahayd 20 xubnood bay ku lahayd, halka xaslaanta xabashiyada ahaydna dhashayna sagaal xubnood ay ku lahayd. Halkaa waana la aasas maarata. Isu wada gee Isaaqa, waa 29 Isaaqa. Magaada iyo xabuusha xabaalaha leedii ku dar. Sambur waxba meesha, Cibraan waxba ma heli meesha, way lugooyeen. Waa 29 Isaaqa ayaa shalay la magacaabay. Somaliland la wada leeyahy, si wacan baa loo wada leeyahy. Yaa nimankii Muuse Dherile ee lixda gobol ee Somaliland degi jiray meeye? Xil kaliya kumay lahayn. Nimankii Madhibaan ee lixda gobol ee Somaliland degi jiray meeye? Xil kaliya kumay lahayn. Nimankii Tumaale ee lix waxa tusuda wax ku sitaa sameeyey hormeeye? Cuntada Ilaah waxaan nimala dugsiga laga dabooshay dugsi bal ciraa dugsiga wax lagu sameeyaa sameeyey dee Tumaalaa sameeyey. Xil kaliya dowladdan xil kuma laha. Annaga hadda waxay noola imaansa qurtaada was استغفر الله. Madaxweyne iga soo fakatay, laakiin madaxweyne maxaa saa loogu samay ahadahay? Maxaa ka qaldan saati walaala te yaa ma markaas siyaasadda wax magacawda? Maxaa ka qaldan walaala? Waa kusday yaa qalkaagu iska dhacdhacaya. Maxaa midda kale, reerkii Surre la odhan jiray ee Soomaali maxaa guurta dhexda waxbay ku leeyihin? Sanaagga Ceergaba way degnaa. Surre waxba kama helin dowladda, waxba kama helin. War aan qariyo anigu ma hayo, war aan qariyo ma hayo. Haba jecel sii kala qaadaa. Muuse Abakara walaalayaal, anabtiyaal Maxamed Bakar oo iska yar dulqaata walaalayaal, way ka soo fakatay taasi. Muuse Abakarow, safiirada la magacaabay maarta hal safiir kuma lihid idinku. Nimankii baabtiyada Maxamed Bakar safiirka UK baa ayaa loo magacaabay. Ya Maxamed Bakar waa safiirkan, waa safiir nin shilis ninkaas weliba dee jaaliyadda keliya adduunka ku leenahay UK bay ku taallaa. Muxuu nooranayaa abti nolol nolol to reer Hermey Faarax Cabdillah qolama cid ka sii garanmaya. Samana Abukar baa nadhaamo oo iyaga waxaa loo magacaabay meesha maxay ahayd waddanka labaad ee UK marka lasoo soo raaca meesha maxay ahayd Taiwan safaarad ay aqoonsan tahay oo qalabaysan ninka muruxa ayaa loo magacaabay, ma garanaysa? Muuse Abukar safiir keliya laguma aaminin. Tugwana maxaa loo qeylaalaya halkaa? Waa khalad wallahi, waa khalad, waa khalad wallahi, waa khalad. Odayaashii Habar Jeclo daraata waxay tageen Ciro. Wax nala ka goostay mayo tegitaankiinii, wax nala ka goostay mayo, waxaanu ku helnay may jirin. Balaaya nin cimaamada weynaatay maxaanu ku helnay? Hubkii waa naga dhigteen, sacboole baa naga dhigteen. Midda kale waxaa iga daran kan waxaan keenay hadi kaas qofka waxaa hadiyad iigu keenay kaa maarta wiilu goynay. Berigii aan hubka haysanay ee Ruushka iyo Maraykanka dagaalka Iiraan ka qayb galnay ee aan Buqdharkeen iyo Qurlugu joognay, hadiyaddaa layma keenin. Mar allaali markaas sacaboole noqnay hubkiina laka wareejiyey ya ba waxaa lay keenay. Muxuu igu taraya? Qof kasta markuu yidhaa waxaan waxay waa saa qorde, waa dowladda Jarmalka beri oo adduunka haysan jirtay weeyaan oo xilkii laga qaaday baa ku idhaahda. Maxaa laga walaa Samaroonay ilaa qiyaamaha maqali baynu sideynaa walaalo.
Mise xaqa inaynu raadsana? Maxaa kaa qaldan walaal? Maxaa kaa qaldan? Qofka dambe isbedel yidhaahdaa waan isbedelayna, weliba wejigiisa bedeshaa baa dhigood balaaya ku bedeshay bedelaadda ma noocana ya. Warsagala waxaan u sheegay walaalay, xaqaaga waa la guduusiyey, waan ogahay. Qoodha yeerada dhuxushaa naga goosan, iska soo shid dhirta waxaa horta. Wallahi wallahi ya bari wallahi reerkii Cibraan waxaan u sheegayaa ee geesiyada ayaan qosli jirin. Cibraan ciyaar ciyaar mar geeriday deris le wallahi ma qoslaan nimankaas. Sanadkii taariikhda sooyaalka goor aan soo xasuustay walaale awal qosol goorma Cibraan lagu digaysay? 1901-kii mise siroogii baa gudbaysay. Beri maalin baa yar dhoo la caddeeyeen nimankii noocaasa laga waama jiray. Dowladdan dhan shalay tato wixii la magacaabay xubin keliya ku meelahay. Wallahi waa ku walaa waa taa. Haddii Cibraan ku jiri lawa warqadaas way cuslaan lahay, waa fudayd meed arkayd. Waxay naga daayay walaalayaal. Cibraanow awal degmada Warcimaad, caasimadda War Cibraan buurmiye ku taali aanu fulfullo halkaa kasoo shiidi dadka dawdaa kasoo saarnay. Waxaa naga daaniyo waxaa dalka looma sidaniyo, waxbaa ka qaldaniyo. Jabhad ka dhana xildoon, jabhad magaceeda la yidhaha xil baanu doonaynaa baan ku dhawaaqaynaa niyo. Wallahi waa la isugaarsanaya baan ku dhoolsanaya oo fureen baan maqli jirtay. Xil wareen baanu ku dhawaaqaynaa, jabhad magaceeda xil wareen naga dolemaysa. Gacan libaax samayd, gacan dacweed baanu gelaynaa, buurta gacan dacweed baan gelaya saacaddaa laga bilaabo. Waa naga taganiyo.